Beel ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa ka codsaday beesha ay la leeyihiin xubinta baarlamaanka sanadkan la siiyo xubinta xildhibaannimo ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulankan codsiga ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Kulanka beeshan ayaa waxaa ka qayb galay nabadoonno, haween, dhalinyaro, waxgarad iyo ganacsatada beesha. Ugu horeyn, odayaashii iyo nabadoonnadii kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa halkaasi ka jeediyey codsigooda.
Beeshaanu waxay doonaysaa sanadka inay hesho labada xubnood ee Cumar Maxamuud mid ka mid ah ee aqalka hoose. Sanadkan afar doorasho bay beeshan raadinaysa kursigaas. Waxaan rabaa fariin kale oo gaara inaan halkaan uga diro ismada Cumar Maxamuud ee islaamku kow ka yahay. Waxaa la rabaa Cumar Maxamuud inuu cadaalad helo, inuu isku mid noqdo, waxaan mid uu doonayo inuu ka kalena doonayo, ay isku han iyo isku awood yihiin, oy walaala yihiin, oy wax qayb leeyihiin. Midda cadaaladda ah middaas weeyaan.
Beeshu waxay baaq dheer u diraysaa oy ka codsanaysaa beelweynta Cumar Maxamuud, waxgaradka, aqoon-yahanka, nabadoonnada iyo isamada beesha Cumar Maxamuud oo hormuud ka yahay Islaam Bashiir, Islaan Cabdille, Islaam Faarax, oo ah isanka guud ee beesha Ibraahim Cumar. Codsi Ibraahim Cumar Dhaax uu arkay, waxaanu cod dheer ugu diraynaa in beesha Cumar Maxamuud iyo isamadeeda inay miiska soo saaraan oo aanu isleenahay xaq baad u leedihiin, cid idinka mudanna ma jirto. Labada xubnood ee beeshu ay ku leedahay dowladda federaalka mid ka mida inay ku matasho beesha Ibraahim Cumar, Cumar Maxamuud.
Waxaanu codsanaynaa beesha Cumar Maxamuud, si cod dheera uga codsanaynaa oo xushmad leh, curutanimo leh oo ahalnimo leh in la siiyo xubinta xildhibaannimada dowladda federaalka aqalka hoose beesha Cumar Maxamuud.
Waxaynu raadinaynaa haddaanu nahay beesha Ibraahim Cumar kursiga xildhibaannimada ee aqalka hoose ee dowladda federaalka ah. Waxaan dhihi lahayn markaa oo baaq dheer u soo jeedinaynaa oo walaalaha annaga aan wax la leenayna u soo jeedinaynaa xubinta intee jeer ama inta jeer aan u soo istaagnay, 5 jeer bay ahayd federaalka iyo Puntland intaba markii la isku daro, haddayna ka sii badnaynba, intuba kumayna guulaysan beeshu inay waxa weeye xubinta ay hesho. Waxaan dhihi lahayn markaa oo baaq dheer u soo jeedinaynaa walaalaha iyo in hawsha lanagu ixtiraamo.
Ibraahim Cumar baahidiisa waad aragtaan, dhowr jeeroo horena way idiin imaadeen, way idin weydiisteen, haatanna weli way u taagan yihiin. Waa dhoweyd oo ugu dambaysayna goobtan aynu ka sheegnay inaynu u baahannahay xubintaasi. Haddii xariggeenu noqon lahaa, iyada laftigeeda waxaa jirtay inaynu ku dhex weydiisanay guriga islaamka inay xubintan baarlamaanka ee federaalka ee imaan doontaa iyaguna xarag ahaan nooga tanaasulaan. Waxaan rajaynayaa marka idina aad garan kartaan baahida haddii ay soo noqnoqoto, ehelkiinana ay mar walba iyagu idiin tanaasulaan. Cumar Maxamed, waxaan idinka rabnaa sanadkan inaad tanaasushaan.
Anigoo ka mid ah gabdhaha Ibraahim Cumar, ana gabadh Cumar Maxamuud. Walaalayaal, waxaa wanaagsan dadku inuu waxa la wixii aad fali lahayd fiiraha kaaga horrayso. Haddaanu nahay Cumar Maxamuud, waxbaan wada leenahay, waxba ma kala lihin. Marka nin waliba wuxuu xaq u leeyahay in loo filo helana waa shay muhiim ah. Aan ka midaysannahay haddaan diba jirro iyo haddaan dal joognaba, kursigii aanu xaqa u lahayn inaan hello, inaan hellana aad iyo aad baan u doonaynaa.
Ugu dambeynna, Cabdijabaar Sheekh Cumar ayaa akhriyey bayaan ay isku raacsan yihiin ay ka soo saartay kulankaasi lagu codsanayay xubinta baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Baaq ay u dirayaan dhammaan isamada iyo nabadoonnada, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka beesha Cumar Maxamuud waxay ka soo saareen bayaankan aan idiin akhrini doono. 1, 2009-kii beesha Ibraahim Cumar waxay isu taagtay Matalaadda xildhibaanka Puntland, waana lagu qadiyey. Nambar 2, 2012-kii beesha Ibraahim Cumar waxay raadisay matalaaddii federaalka ee dowladda Soomaaliyeed, iyana waa lagu qadshay. 3, 2014-kii beesha Ibraahim Cumar waxay isu soo taagtay oo walaalahood weydiisteen matalaadda Puntland ayay isu soo taageen, waana ku qadeen. 4, 2016-kii beesha Ibraahim Cumar waxay isu soo taagtay matalaaddii dowladda federaalka ahaa mar labaad, waana lagu qadiyey. Nambar 5, 2019-kii beesha Ibraahim Cumar waxay mar saddexaad isu soo taageen raadinta xildhibaanka golaha shacabka Puntland, waana lagu qadiyey. Waxay beesha Ibraahim Cumar walaalahooda kale ee Cumar Maxamuud ugu baaqayaan mar labaad iyo mar saddexaad in cadaalad la helo, midnimo la helo, walaaltinimo iyo tixgelin la helo bulshada dhexdeeda ah, taas oo hoggaankeeda iyo maaragtay mas-uuliyaddeeda ugu sarraysana isamada iyo nabadoonnadu ay maaragtay hormuud ka yihiin.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.